Ajmaciin. Uma amaa bacd, waxaynu ku soo jirnay salaadii tatawuca ahayd ama sunnaha iyo naafilada ahayd ee qofku faradka kadib Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa shalay inoo dambeeyey salaada sunnahu guriga lagu tukado iyo fadligay leedahay. Galab sheekh wuxuu ka hadli doonaa xadiidka baabka istixbaabu tagyiir makaanu nnaafilati can ilmaktuuba liman addaaha fi lmasjid, inay sunno tahay in qofku uu bedelo meeshii uu ku tukaday faralka hadduu rabo inuu sunnaysto, isla meeshii inaanu ku sunnaysanin. Hadduu doonayo way inuu masaajidka dhexaysa sunnihii ku tukado oo gurigii aanu geynin. Marka sidee buu yeelayaa? Sidee buu yeelayaa? Haddii ay u bannaan tahay midigta, wax yar buu u weecanayaa, hal tallaabo ama wax yar. Hadday bidixdu u bannaan tahayna in yar buu u weecanayaa. Haddii xagga hore u bannaan tahayna wax yar buu hore u soconayaa. Haddii ay xagga dambe u bannaan tahayna in yar buu dib u noqonayaa. Haddii aanay intaa u suuragal ahayn oo midigtiina waa la fadhiyaa, bidixdii waa la fadhiyaa, horay saf baaba ka xiga oo dad baaba hortiisa ku tukaday oo kale, ama gidaar baa celinaya, munaasibu ma aha, dib uma bixi karo oo qof baa halkiisan dambe fadhiya, wuxuunana doonayaa inuu sunnihii tukado uu doonaya. Muhiimadduna waxaa weeye in la kala sooco faralka iyo sunnaha, aan maaragtay isku si loo arag. Marka wax u dhexaysiintii haddii ay suuroobi weyday makaankii taqyiirintiisii, waxay leeyihiin fuqahadu haddii intuu fadhiyey adkaarta uu akhriyey ee salaada faralka ka dambaysay ayaa waxay noqonaysaa hadduu meel waasica waayey uu uga durko, iyadaa tafsiilin noqonaysa ama kala soocid faralkii iyo sunnaha iminka uu doonaya inuu tukado. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slm qaala: ayacjazu axadukum, qofkiin miyuu kari kari waayayaa oo ka caajisayaa, idaa sallaa, marka uu tukado salaad farada, hadduu doonayo inuu sunnaysto, an yataqadama aw yata'ahara, inuu hore u yara baxo ama dib u baxo, aw can yamiinihi aw can shimaalihi, ama uu midigtiisa u baxo ama bidixdiisa uu u baxo. Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey, darajadiisuna waa saxiix. Wa can Ilmugiirata bni Shucbata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alayh wasalam qaal: laa yusalli alimaamu, imaamku yaanu ku tukanin, fii maqaamihi aladii sallaa fiihi almaktuuba, meeshii uu faralka ku tukaday lafteedii yaanu sunnihii ku tukanin, xataa yatanaxaa canhu, ilaa uu ka yara durko ama hore uga durug. Marka micnuhu lagu sheegaya waxay tahay arrin ma'muumiinta ku khaasa ma aha, bal ficilkani wuxuu la socdaa likulli musallin, mid kasta oo tukanaya, yuriidu an yusalli naafila, doonaya inuu salaad sunnaa dabeeta tukado faralka ka bacdi. Marka imaamku isagaaba ugu makaan fiican oo mar haddii meel waasicu iska haystaaye docduu rabuu baydhbaydhi karaa. Marka xadiidkaasina waa xadiid Ibnu Maajah baa wariyey, waana saxiix. Baabu fadli man salla 12 rakca fi lyowmi walleyla. Wuxuu baab u yahay qofka tukada habeenkii iyo maalintii 12 rakacadood fadliga uu helayo. Nabiga sala allahu alay wasalam axaadiida raatibada sunnaha ka warramaysa, Caasho iyo Umu Xabiiba iyo oo Ramlo nebiga xaaskiisa ahayd iyo Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo ayaa ka wariya inta badan. Marka rawaatibta salaada la socotaa ama salaadaha shantaa la socda waa 12. Saxaabiyaadka qaarkood ama saxaabadu waxay wariyeen raatibada rakacaad la socda oo xadiidkan Umu Salama ka dheeraada. Xadiidka Umu Salama wuxuu sheegayaa, aynu aragno xadiista kale ku dartee raatibada dheeraadka, aynu aragno sida loo jamcinayaan aynu aragno. Wa can Ummi Xabiibata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu rasuula allahi sal alla alih wasalama yaquul, rasuulka ole baan maqlay, man salla 12 rakca, Qofka tukada 12 rakacadood fii yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin qofka tukada, waxaa looga jeedaa uun waa inta shanta salaadood ah: subax, duhur, casar, maqrib, cisha, intaasaa looga jeedaa. Qayb baa marka dee habeenkii gelayso, cishaayigii baa ka mida iyo maqribkii. Buniya lahu, qofka waa loo dhisaa, bihinna, salaadaha uu tukaday sababtooda iyo ficilka uu sameeyey, beytun fi ljanna, jannadaa guri looga dhisaa. Ilahay jannaduu guri kaaga dhisayaa adigoon musaafir haynoo negi, haddaad 12-kaa rakacadood ilaashato tukato. Dadka adduunka joogaa badankooda guryaha ay leeyihiin kuma wada jiraan. Dadka guryaha ay leeyihiin ku jiraa waa yaryahay, hanti ah, kiraalayaasha ayaa badan dadka ku jira. Haddii adduunka aadan helin guri hanti ahoo dhisato oo aad adigu leedahay, xaggan aakhiro ka diyaarso guri la dhiso iyo meeshii laga dhisi lahaa, meeshii ugu wacnayd iyo ciddii kuu dhisi lahayd oo ugu wacnayd oo Allah ah subxaanahu wa tacaala, meesha laga dhiso ugu wacan oo jannadii ah. Adiga iyo dadaalka, adiga iyo dadaalka, muwaafaqadana Ilaahay baa iskale. Sideedaba qofka in waxaan la waafajiyo Ilahay gacantiisay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Qaalat Umu Lxabiiba waxay tidhi: famaa taraktuhunna, 12-kaa rakacadood kama tegin, mundu samictuhunna, laga bilaabo markaan maqlay, min rasuuliillaah, rasuulka ka maqlay sal alla alay wasalam. Waxay tusinaysaa saxaabadu diinta inay ku dhaqmi jireen. Innaga hadda diinta Ilahay qof u naxariista mooye, dhegaysi iyo qof iska barta oo isla maaragtay aad ku shaqaysatid iyo xirfad aad ka noqotid ama aad un xoogaa cilmiga ka heshid, laakiin qaar iyo qof iska dhigayso bay u badbadan tahay. Sidii hore ee diinta loogu dhaqmi jiray ee loogu baran jiray, loogu dadaali jiray ma aha iminka. Cilmiga barashadiisana hadduu badan yahay, bal Ilaahay qadarkii markii niyadu xumaatay, nuxurkiina waa xumaaday, tayadii baa xumaatay. Mid adiga kaa aqoon badan oo shareecada iyo cilmiga kaaga aqoon badan baa nuxurkiisu eber yahay haddana, leanna niyadii baa dee ebera meesha, niyadii baa asala. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qaala wuxuu yidhi Cambasata, Cambasa, cilmulxadiidka saddex Cambasaa jira, laba waa isku reer oo laba waa isku reer oo waa reer Bani Umaya, nina waa Qurayshi. Marka waa qofka daalibulcilmiga waa inuu ogaadaa marka xadiidka rasuulka la joogo sal allahu alayh waalih wasalam midka daciifka ah iyo labada wanaagsan ee axaadiistoodu sax yihiin. Cambasa ibn Abi Sufyaan iyo Cambasa ibna Saciid ibn Alcaas, labadaasi waa reer Bani Umaya, waa niman taabiciin ah oo hiqa ah. Oo Cambasahan hadda isagu Ibn Abi Sufyaan Alumawi saxaabiyaadka iyo saxaabadu wax ka wariyaaba, waa nin taabici hiqa ah. Cambasaha kale, Cambasa ibnu Saciid ibn Alcaasna, waa nin hiqa ah. Cambasa ibnu Saciid Alqurashi waa ninka daciifka matruuqa ah weeyaan isagu kaas. Markaa kii matruuqa ah ma aha ee kan kitaabka uu sheegaya xadiidkan macruufna wuxuu ku yahay Umu Sulaymi inuu wax ka wariyo, Umu Xabiiba baan ujeeda inuu wax ka wariyo. Marka qaala Cambasa, waa Cambasa ibna Abi Sufyaan, waa nin taabiciga ahaa weeya, reer Bani Umaya, waali Makana wuu ahaa, Maka barasaabkeedana isaga ahaa. Famaa taraktuhunna, kama tegin, mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba, laga bilaabo markaan xadiidkan Umu Xabiiba ka maqlay aniguna kama tegin buu yidhi. Qaala Camar ibnu Awsin, Camar ibnu Aws baa isna wuxuu yidhi: maa taraktuhunna, anna kama tegin rakacadahan, mundu samictuhunna min Cambasa, Cambasa ibn Abi Sufyaan Alumawi markaan ka maqlay anna kama tegin, maalintaasaan ku dhegay aan maqlay. Qaala Nucmaan ibnu Saalimin, Nucmaan ibnu Saalim baa isna yidhi: maa taraktuhunna, kama tegin, mundu samictuhunna min Camar ibnu Awsin. Soo maaragti, ninba ninka kale u leeyahy markaan maqlay kama aan tegin. Xadiidkaas alimaamu Muslim baa soo saaray saxiixiisa, waana xadiid saxiix ah. Marka 12-ka rakcadood siday kale yihiin waa arki doonaa. Wa can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: qaala rasul lah sal alay slam: man haabara, haabara bimacnaa daawama wawaadaba, qofka daa'imoo joogteeya, calaa 12 rakca, 12 rakacadood, min asunnati, oo sunnaha ka mida.
Bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisaa. Arbaci rakacaatin, afar rakacadood waxaa la tukanayaa qabla duhr, duhurka ka hor, wa rakcatayni bacdaha, laba rakacadoodna duhurkay ka dambeeyaan, waa lix. Wa rakcatayni bacda almaqrib, iyo laba rakacadood oo salaada maqrib ka dambeeya, waa sideed. Wa rakcatayni bacda alcishaa'i, iyo laba rakacadood oo cishaha ka dambeeya, waa 10. Wa rakcatayni qabla alfajri, iyo laba rakacadood oo salaada subax markay dhalato intaan la gelinoo aqimka iyo adimka dhexdooda la tukado, waa 12. 12-kaas markuu qofku ilaashanaya, waxaa ka soo baxa halkaa salaada casarka ah inaanay 12-kani ku jirin, raatiba inaanay u sheegin, afartii kale u sheegtay. Salaada casarka iyadoo raatiba qabliya bacdiya ma leh, laakiin waxaa jirta axaadiid ziyaadatu fadlin, axaadiis waxaa jirta fadli dheeraada iyada u sheegtay. Maala xadiidka nabigu odhanaya sal alla alay wasalam: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, Ilaahay ha u naxariisto qofka salaada casar ka hor afar rakacadood tukada. Marka la aadimo intaan la aqimin ama gurigaaga kusoo tuko afarta rakacadood laba laba ah, oo masaajidka haddaad timaadid salaadii aqimka xoogaa harsan yahay tuko, ducada Nabi Maxamed baa kugu dhacaysa calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta marka Nabi Maxamed hadduu yidhahdo Ilaahayow hebel u naxariiso, bal ka waran ducadaas, maxaad malaynaysa adiga iyo intee bay ku xidhaysaa ducadaas? Aakhiradaada iyo adduunkaa waa hagaajinaysa. Waxaa jira xadiid kale oo tilmaamaya isagu Nebigu sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi: man xaafada calaa arbaci rakacaatin, qofka ilaashada oo xafida afar rakacadood qabla aduhri wa arbacin bacdaha, afar duhurka ka horeeyo sunno ah iyo afar ka dambeeya, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay naartuu ka xarimaa jidhkiisa oo naari ma taabato. Xadiidkaasi marka muxuu ziyaado oo sheegay? Muxuu sheegay ziyaada? Laba rakacood buu sheegay, oo dee bacd alcasarkii labadahaba, duhurkii labadahaba muxuu ka dhigay afar. Waxay leeyihin marka axaadiis waxaa lagu jamcinayaa 12-ka rakacadood nabigu wuxuu sheegay sal alla alay slam qofkii tukada inuu jannada guri uga dhisay. Xadiidkani wuxuu ku daray ziyaado ah laba rakacadood oo duhurkii la raacinayo sunnihiisii labada ahaa. Marka waa ziyaadatu fadlin oo wax dheeraadu isna sheegay oo maxay ah? Ilaahay naarta inuu qofka jismigiisa ka xarimayo. Marka haddii aad rabtina ku darso, ile waxa lagu yidhi guri baa jannada lagaa siinayaa haddaad intaa qabato. Xadiidkanna muxuu sheegay? Jidhkaagana Ilaahay naartii buu ka xarimayaa. Soo dheeraad maaha marka dib. Marka haddaad ku darsatid dheeraadkaa qaadatidna, wallaahi alxamdu. Marka wan ragaad baa tahay ha muwaafaqada, laakiin Ilahay baa iskale, weligaa ogow, almuwaafaqa min Allah, Ilaahay waa waafajinta iskale subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay waxa ku waafajiyaba Ilahayna aada u weydiisataa fiican. Fuqahadu waxay ka hadlaan xadiidka afartan rakacadood ee hadda la leeyahay duhurkii ka dambaysaa maalan, ama afartan waxay ka horeysaa ee ka dambaysaa casarka oo xadiidka maqribka duhurka oo xadiidkani sheegay, qofku ma jamcin karaa oo afartii rakacadood ee duhurka ka horreeyey mar intaan wada xidho afartiiba ma israacin karaa, dabada ma isu gelin karaa, hal ataxiyaad ma u samayn karaa? Rakcadda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, hal mar intaan wada xidho mar wada tukado, isku xidhiidhiyo, hal ataxiyaadna u sameeyo. Ama tan duhurka ka dambaysay afarta, labada xadiidkaa sheegaya labadan afarta intaan isku daro hal mar intaan wada xidho ma wada xidhiirin karaa? Waxay leeyihin xadiid baa horta ku soo arooray Ibnu Maajah warinayo min xadiidi Abi Ayuub, laakiin xadiidka sanadkiisu dacfi baa ku jira. Oo xadiisku wuxuu ahaa lafdigiisu nebigu sal ly slam: arbacun qabla aduhri laysa fiihina tasliimun, arbacun qabla aduhri laysa fiihina tasliimun tuftaxu lahunna abwaabu samaa. Afar rakacadoodoo duhurka ka hor uu qofku isku xidhiidhiyo aanu dhexdooda salaamo naqsanin, albaabada jannada qofka loo furay. Xadiisku waa daciif, lakiin waxay leeyihin fuqahadu haddii waktigu kaa cidhiidhiyoomo Hawl baad ku habsaantay, aqimkii oo dhow baad soo gashay masaajidka. Aqimkii oo dhow mar haddaad soo gashay oo intaad hadda laba tukato aad taxiyaadsato, labadii kalena aanay kuu suuro gelaynin, markaasoo kale israaci afarta oo ataxiyaadkii dhexe jaaniskii ha kuu badbaado, si afartii duhurka ka horreeyay adoo u tukaday aad markaa salaaddii loo aqimo. Mararkaasoo kale ay kugu yaro adkaato, laakiin inta kale haddaad fursadda helaysid labo iyo laba u tuko, labo iyo laba u tuko. Waaye wacanha, xadiiska u dambeeya, wacanha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam: man haabara ay man daawama wawaadaba, qofka daa'imoo joogteeya calaa 12 rakca, 12 rakacadood, fi lyowmi walleyla, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Arbacan qabla duhri, afar duhurka ka horeeya, wa rakcatayni bacdaha, iyo laba maxaan ku idhaahdaa ka dambeeya duhurka, wa rakcatayni bacda almaqrib, wa rakcatayni bacda alcishaa, wa rakcatayni qabla alfajri. Nebigu markuu sala allahu alayh waali wasalam 12-kan rakacadood muxuu ku akhrin jiray dhexdooda? Wax oo qur'aan ahoo faatixada dheeraad ah oo la soo guuriyey inuu ku akhrin jiray 12 rakacadood ma jiraan. Waxaa jira laba salaadood baa waxaa la soo guuriyey axaadiidta nebiga ku sugan, laba salaadood raatibada la socota qur'aanka suurado gaaruu ku akhrin jiray, laakiin salaadaha kale raatibada la socota qur'aankii uu ku akhrin jiray faatixada ka dheeraadka ahaa lama sheegin. Sidaa awgeed salaada maqrib oo kale wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam markuu tukado sunnaha ka dambeeya labada rakacadood, rakacadda koowaad markuu faatixada akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruuna buu akhrin jiray. Rakacadda labaad markuu faatixada akhriyana qul huwa allaahu axad buu akhrin jiray. Salaada subaxna saas oo kale, salaada subax labada rakacadood ee sunnaha ka horeeya, rakacadda koowaad wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, rakacadda labaadna faatixada kadib qul huwa allaahu axad. Gebagabada casharkeenna, qofku faatixada keliya ma ku tukan karaa labadaa iyo tobankaa rakacadood suurad kaleba haddaanu ku darin? Ma ka ansaxaysaa? Jawaabtu waa haa, laakiin fadli dheeraadood heli lahayd baa iska dhintay. Waxaa kaa fiican ninka faatixa iyo suurad kale u akhriyey, waayo wuxuu ku dheeryahay dee suuradda kale u akhriyey xasanaadkeedii. Marka faatixada keligeedna waa ku tukan karta, haddaad suurad kale ku dartidna ahlan wasahlan. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Ilaahi subxaana watacaala khayr badana siiyo, darsiga qiimaha badanna Ilaahay tabaaraka watacaala hayna ku wada anfaco dhammaanteen. Walaalayaal, waa kitaabkeeni qiimaha badnaa oo galab walba inoo bixi jiray oo inoo akhriyi jiray caalimkeena Soomaaliyeed fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaliike. Waa darsigii 45, maasha Allah. Wabilahi tawfiiq warshaad.